Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdiga wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland uu hogaaminayo waxaa ka mid ah Xildhibaan Xanan Xaashi, Xildhibaan Xasan Shahar, gudoomiyaha hay-adda Safo Cabdikariin Siciid Aw Cabdi, Yuusuf Garas, la taliyaha khaaska ee wasiirka biyaha, Injineer Afqarshe iyo xubno kale oo ka mid ah wafdiga wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Markii ay gaadheen magaalada Wajaale ee qeybta Itoobiya, waxaa qaabilay wafdi usii diyaarsanaa soo dhoweynta wafdiga wasiirka horumarinta biyaha, islamarkaasna ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha beeraha, biyaha, wasiirka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Bashiir Shaafi Cumar. Waxa aanu ka sheekeeyey xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo dowlad deegaanka Itoobiya iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya, oo uu sheegay inuu yahay mid xidhiidh qoto dheer ku fadhiya.
Si buuxda maanta ugu qaabilnay magaalada Wajaale soo dhaweyn ballaaran wafdiga noogu yimid Somaliland. Waxayna la socda jaamacadda Jigjiga oo wafdigan insha Allah si khaas ah oo la kulmi doona oo wadatashi iyo dhinaca jaamacadda iyagana arrimo geesa kale. Wafdigu muddo 2-3 cisho ayuu joogi doonaa oo howlo aqoon isweydaarsi iyo khibrad isweydaarsi ayay insha Allah u joogi doonaan. Sektarada ay qaabilsan yihiin insha Allah ay mari doonaan. Marka waxaan leenahay welcome, soo dhawaada, soo dhawaada magaaladiina, dhulkiina, aad mahadsantihiin.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, oo sheegay inuu aada ugu mahadnaqayo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sida ay u soo dhoweeyeen, taasi oo uu sheegay inay tahay walaaltinimada ka dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya.
Guud ahaan runtii sharaf iyo karaam baanu aragnaa, ixtiraam baanu aragnaa, si walaaltinimo iyo ehelnimaha in halka nooga soo dhoweeyey. Howlaha markaanu xaggaa ka tagnaa, wixii uu dana ayaanu ku soconay, xaggan baanu isku soo weydaarsanaa. Aad iyo aad baan ugu qanacsanay sida nala soo dhoweeyey.
Intaasi kadib waxaa wafdiga Somaliland ee uu horkacayay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland loo soo gulbiyey gudaha magaalada Jigjiga, iyadoo lasoo mariyey shaariciyada waaweyn ee magaalada Jigjiga. Wafdigan ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay kulamo kala duwan la qaadan doonaan mas-uuliyiinta deegaanka, halka ay booqan doonaan meelo badan oo ka mid ah magaalada Jigjiga. Maaha markii ugu horreysay ee mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland ay soo gaadhaan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Taasina waxa ay muujinaysaa xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dhinac. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.